Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Dirisla YouTube ka daawanaysin oo Dirisla Cabdi. Ama dee haddii ay Dirislaan caddo tahay, subscribe saar. Malaha meesha tahay ma garanayo, adu subscribe saar. Muhiimadu waa intaasun. Malaha kulley waad ku cusubtaa oo malinayaa maalmaha halka min active ka yarahay kol meeshaan doonaa tagnaa, ma garanaysaa? Marka ha ilaawin inaad subscribe saartid, sababtoo waa muhiim. Video badan baan soo dhigaa, waad la socon kartaa. Maanta video baan noo hayaa, ma garanaysaa? Waa isku ogeed oo malinaya. Waxaan sameeyey shalay tole video ahaa gabdhaha Soomaalida ugu qurux badan leh, maadaama dee waxyaabo Soomaalida ku saabsan aan video ka sameynayay. YouTube-ka ayaa videogan iisoo recommend gareeyey. Macnaha videogan anu kuma qorin, laakiin sida YouTube-ka marka qaarkood video aan kuusoo dhigay, ma garanaysaa? Marka videogan waxaa ku qoran nimanka Soomaalida. Aniguna maadaama nin Soomaaliya ahayd, waxaan is idhi bal video iska daawo, malaha adiguba kugu socdaaye. Marka video waan daawaday, waxaana jeclaaday in aan idinka idinla wadaago. Markaas leera wada daawana waxyaaba badan oo funny ah meesha ku jiray. Macnaha funny-na ma oran karo, laakiin la yaaba. Markaa daawanaba.
Alla, saaka waxaa dhacday arrintii adduunka ugu qosol badneed. Anoo Facebook iskaga jiro oo taleefkay iskala dheelaayo, iskala dheelaayo.
Okay, ha ilaawin waxa dhacay waxa weeyaan wixii adduunka ugu qosolka badnaa. Waxani waa wixii adduunka ugu qosolka badnaa bay tiri.
Ninkooda message soo diray.
Okay, nin baa message soo diray. Taasina waa normal, sababta dadka message isku diraan, ma garanaysaa?
Wuxuu dhahaa, "Maxubo iyo war walaashiisa tahay?" I'm like, "Fiican walaalkiis, waa fiicanahay, adigsaa tahay?" It's like waa cordial qofka inaa caadi u ahaatid, maxaa la iskaga si fiican ugu jawaabtid.
Ha, macnaha hadduu qof kala soo xiriiro dee inaad isla hadashiin ood u jawaabtid waa iska normal, dadka oo dhan baa sameeya.
Waa iska dhaqankeyga. So ninkaneeto su-aasha labaad waxaa waaye, haye, ninkii oo maxaa la dhahaa madowga inaa kala tagteen waa maqlaye, haddama Soomaalida usoo noqotay wiilashooda? Labalabada i qabatay, oh my God.
Joog, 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 bal xagga waxyaaba badan bay ka sheegtee. Qofkii horta ajaanib u tegay isaga khusaysa, ma garanaysaa? Taa inuu kama hadlin, laakiin wiilku wuxuu ku yiri imika ninka ajaanibka ka timiday oo waxaad usoo noqotay raggii Soomaalida ahaa. Markaa gabadha markeedii hore dee waxay la socotay nin ajaaniba. Markaa su-aashaa isuguna weydiiyey, iyaduna su-aashaas ayay ku labalabootay.
Labalabada i qabatay.
Manaa waa sidaa atay se wuxuu sheegay, so way labalabootay maadaama uu ku yidhi ma raggii ajaanibtaad ka timid oo imka Soomaalida usoo noqotay miyaa? Taas ayay ka labalabootay ima gabadhani. Okay.
God, waa nin weyn oo 30 iyo xoogaa jiro.
Isku daa u baatiinaysaa.
Waxaas ku hadlaya, can you believe that? Waxaasayto labalabada adduunka.
Bro, like, yeah, muxuu ku hadlay dee? Su-aal buu ku weydiiyey. Anu waxaa normal loo arkaa waxaa uu ku yidhi, waxaan u arkaa su-aal normal. Anu wuxuun buu se kaa weydiiyey dee, ma uga jawaabtid markaa?
Waa ma tegi gaaraan ku dhaha, waa ma tegi gaaraan. Like, odaygaan inta maxaa ka qaldan? Oh my God, subxaan Allah.
Iminka baa 30 jir laada, goormuu oday noqday? Macnaha 30 jirku waa dhalinyare.
Odaygaan inta maxaa ka qaldan?
30 jirku waxa weeya markaad muruqa leedoo nin raga tahay. Markaa goormu oday noqday qofku? Markaa 30 buu ahaa ile adun baa yidhi lene.
Wajala, wallahi nimanka qaarkood oo Soomaalida waxay ku hadlayaan waa wax bela cunug camal maskaxdiisa u fakaraan qaarkood. Ani waxaan dhahay, maxaa ka qaldan qofkaanito? Waryaa, waa u reply, waryaa doqonyo, maxaa kaa qaldan ku dhahay? Su-aasha ay weydiinaysa maxay tahay?
Ninkii su-aal weydiiyeyba doqon ku tilmaamtay. Ka waran adoo gabadh hore qoray, "Walaal qaali, waagii hore waxaad keeni jirtay wiilasha ajaanibtee, imika ma wiilasha Soomaaliyaad ka heshaa oo macnaha kuwii baa iska daysay?" Oo kusoo qortoon, "Waryaa doqon baa tee, naga tag." Maadan yara yaabtolo istiraadin kaalay? Waxaa su-aal caadiya u baahayd, waa maxay? Maa doqonnimada maxaa keenay? Ma istiraadin adu?
Bax, ka bax meesheed. Mar damban ha iisoo daran ciyaalnimada iyo doqonnimada ku hadashid. Waxaada camalaa maba u qalmaan inay Facebook ay ku jiraan. Seriously, like, nimankan qaarkood oo odabta daran oo wasaqyaasho, maxaa la dhahaa, akhlaaqda lahayn, ma aqaan waxay soo koriyey. Okay, jungle-kay ka imaada dadkaanit, waaba uncivilized dad ah. Marka waxaan dhahay, waryaa iga bax pagekayga. Maxaa? He's not even my friend.
I don't know, wallahi Facebook maalin waxbuu bebedelaa, so I am confused. I give up. Like dad friends ahayn baa message iisoo diri karo. So anyways, waama la yaabanaa qof saas moo hadli karaa, inuu qof bini aadam soo hadli karo maba malaynaynin.
Beenteeda maca dadkii gaariyaasha watay dibadda miraa yaabanoo dhiidhiidh kaga siiyo kule naga daa beenta, Ilaahay ka cabsootaa oo ahay yaa dadkii dibadda maraya baa yaaban.
Saaka igu horreysay. So I guess that was the first time for everything kind of about kala thing for the day. I'm like, "Oh my God, ninkaan inta maxaa ka qaldan?"
I'm like, "Oh my God, ninka maxaa ka qaday?" Anu markay gabdhuusa yidhahdaan ciil baan dhintaa, waxay siraa iska seexataa waa niyo berula soo toosiday, wax kale ma samayn karnaya, iska seexataa baa is yidhahdaa. Ta kale markaa kusoo celi waxaan baa maxay?
But anyways, I wanted to give you update on that. So nimanka Soomaalida dhegeysta, okay? First of all, inay aamintida waxaa la dhaho calaf qasab ma aha. Teeda kale, gabadha inay nin Soomaaliya aroosto ama nin Soomaaliya ay laxe, qof walba qofku fahmaayo ku fiican yahay, ma garate? Okay, maskaxda xaska. I know idinka waxaa aaminsan tihiin ani afar naaga ay banaan, naaga Christian nooc kasta aroos karaa, but gabar Soomaali ninaan Soomaali ahayn maxaad
Yaa yidhi waxaa? Yaa yidhi? Anu nin saale ma arkin bebe. Hadduu saa yidhi ninkaasi manaa wax barashu yar baayay. Yaa yidhi waxaa? Cidna min odhan waxaa waxba aysan samayn wax beena.
Waa dhamaatay fikridaas inta sas loo fikri jira, waa dhamaatay, isku dhamaatay, waa tagta taas. Welcome to 21st century, honey. Okay, yeah. Everybody qofku rabo uu ka helo, wuxuu rabo ha ahaado, uu la soconaya, uuna aroosanaya. Welcome to 21st century, babies. That's how it goes down. You feel me? You feel me for sure. So get used to it and get over it, because you ain't the only man in the world. The man, the man.
An waxaan keliya anoo qof Soomaaliya inaan intaan Soomaali kula hadla iska yidhaha, "You pay me, you man, you champ
Down. You feel me? You feel me for sure.
Me, you noki party."
The man, whoever rocks my float, I mean, whoever floats my boat is winning my fabulous heart, and that's how it should be for every woman.
Marka gabadhani intay kasoo dhaqaaqday, halay kasoo dhaqaaqday tusaya, waxay kasoo dhaqaaqday in uu nin weydiiyey ajaanibtii baa iska daysay oo imika Soomaalida dee manaa doonaysaa oo manaa Soomaalida imika wax ka xulays leedahay. Intay halkaa kasoo dhaqaaqday ayay timiday qofkaad doontid baad guursan kartaa. Wax fanihi noo sheegaysay.
Allah, saaka waxaa dhacday arrintii adduunka ugu qosol badneed.
Waxayna keentay in qofku uu qofkuu doono guursan karo oo ay manaa dee ikhtiyaar tahay waxaan oo dhani. Intay meel kasoo booday meel kale kusoo booday.
And every man too, adinka xataa isxirana gabar Soomaali haddaan isfahmi weyseen, qofkii kaloo isfahmaysiin lahay ku qabsado. Not big deal, honeys. Love, love, love. Stay fabulous.
Anigu weli waxaan fahmi leeyahay wixii faniga ahaa eed noo sheegtay tiri adduunka wixii ugu qosolka badnaa waa idin hayaa. Ma waxay ahaydun inuu kusoo qoray ma waxaa iska daysay wiilashii ajaanibta, waxaa usoo noqotay wiilish Soomaali? Intaasaa fani ahayd miyaa? Intaasaad macnaha macal waxaan ugu soo qortay dee nimanka Soomaalida mada odhan nin Soomaaliya, nimanka Soomaalida macnaha ku jirta imika